Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta, qiimaha iyo qadarinta iga mudan eega daawada barta YouTube-ka Axmed Baqaye, waxaa idin wadaa warbixin guud oo muhiim ah, islamarkaasina war deg dega ah oo ay qortay warbaahinta dalka Jarmalku. Hadda waxaan jeclaystay inaan si deg dega idinku soo duubo si aan xogtaasi idin siiyo. Maalintii shalay ahayd waxaan ka hadalnay in bisha sagaalaad waqtigii lacagta la bixin lahaa ay tahay iyo bisha 10aad, islamarkaasina lacagtaasi ay sidii caadiga ahayd 150 qofkiiba loo soo dirayo halkii ilmoodba bisha sagaalaad, bisha 10aadna 150ka kale. Marka lacagtan ayaa waqtigeedii isbeddel lagu sameeyey lacagta lasoo dirayey. Sidoo kale waxaa isbeddel lagu sameeyey lacagta laftigeeda, waqtiga sida loo bixinayo. Tirada lacagta la bixinayo 150 ahayd ayaa isbeddel lagu sameeyey. Marka waxaan ka codsanayaa asxaabta igu xidhan ee barta YouTube-ka hore igu xidhnaa inay muuqaalkan sii share gareeyaan, sii gaadhsiiyaan saaxiibada kale, insha Allah. Sidoo kalena ay haddii aana subscribe channelka saaran ay subscribe yidhaahdaan, sababta muhiim ayay noo tahay si aanu xogaha aanu idinka soo ururno, idinkuna aad nagu taageertaan inaad subscribe channelka saartaan. Waad mahadsantihiin. Iminka waxaa idiin soo koobi doonaa, insha Allah, warka deg dega ah iyo qaabka lacagtu ay u baxayso, insha Allah. Sida ugu dhaqsaha badan ayaan insha Allah idinkula wadaagaya. Sidaad ogeydeen, markii hore lacagtu waxay ahayd 150 iyo 150. Bisha sagaalaad ee Sebtembar ayaa hore loo bixinayay caadiyan siday ahayd iyo bisha 10aad. Marka isbeddelka dhacay ayaan insha Allah idinla wadaagaya. Lacagtii Kinderbonuska ee Familienkassaha ama Kindergeldiga dadka qaata la siinayay, isbeddelka ku dhacay ayaan markaasi idinla wadaagaya, insha Allah. Diyaar ayaad u tihiin baan filayaa inaad lacagtaasi dhegaysataan qaabka ay u baxayso. Waa tahay, caadiyan bisha sagaalaad ayay lacagtu soo dhacaysaa oo taariikhdii ay soo dhacaysay maalinta ayaa la bedelay oo isbedel lagu sameeyey. Qof kasta waqtiga usoo dhacayso ayaa loo sheegay, balse bisha sagaalaad ee Sebtembar ayay lacagtu soo dhacaysaa. Sidoo kale isbedelka lagu sameeyey lacagta waxay ahayd marka hore 150, waxaa laga dhigay bisha sagaalaad oo ah bisha ugu horeysa lacagtu soo dhacayso in 200 oo euro lasoo diro bisha sagaalaad, bisha 10aadna 100 euro. Saddexdii boqol ayaa waxaa loo kala qaybiyey in marka hore 200 lasoo diro, marka kalena 100 100 euro, sida saddexda boqol ay u buuxsamaan halkii ilmoodba. Markaas si aad u fahantaan, bisha sagaalaad waa 200 oo euro ayaa lagu soo diraya haddaad ilma haysatid oo Kindergeldi aad lacag ka qaadatid, bisha 10aadna 100 euro. Haddaba su-aasha waxay ka taagantahay isbeddelka kale ee jira intaasi wax weyn maaha, maxay tahay? Waxaa jiroo kale in la shaaciyey waktiga ugu qof kasta waktiga lacagtiisa loo soo dirayo. Qof kastoo idin ka mid a Familienkassaha ka diiwaan gashan wuxuu haystaa waraaq lagu soo ogolaaday ama number gaara ayuu leeyahay. Nambarkaasi waraaqihiisa loo soo diro ayuu ku qoran yahay oo marka uu waco nambarka la weydiiyey weye. Nambarkaasi ayaa waxa uu ku dhammaadaa nambaro kala duwan, qof kasta nambar gaara ayuu ugu dhammaadaa. Marka nambarka uu ku dhammaado ayaa lacagta lagu soo diraya. Tusaale ahaan, qofka uu nambarkiisu 0 ama 0 uu ku dhammaado nambarka uu lacagta ku qaato ama lacagta lagu siiyo ee waraaqdiisa ku qoran ee u gaarka ahi, waxaa lacagtu usoo dhacaysaa insha Allah labada boqol ee euro ugu horeysa bisha toddobadeeda. Waa bisha sagaalaad ee Sebtembar ee soo socota toddobadeeda lacagta ugu horeysa 200 ee euro ahi. Bisha sagaalaad toddobadeeda, micnaha waxa weye 7da bisha sagaalaad 2020ka ayaa 200 ee euro kusoo dhacaysa hadduu nambarkaagu ugu dambeeyo ama uu ku dhammaado 0. Hadduu nambarkaagu ku dhammaado 1 ama 1, 200 ee ugu horeysa waxay dib u dhacaysaa 2 maalmood ama 3 maalmood oo waxay kuusoo dhacaysaa 9ka bisha ama 10ka bisha. Sidoo kale qofka nambarkiisu 2, 3, 4, 5, 6 ay ugu dambeyso waxay usoo dhacaysaa maalmahaas wixii ka dambeeya 15ka ilaa 20ka. Qofka ayuu nambarkiisa ugu dambeyso 9, number 9 ugu dambeyso ah nambarka ugu dambeeya nambarada, waxay lacagtiisu dib u dhici karaysaa ilaa 3 toddobaad, oo ka dhigan inay usoo dhici karto bisha dhammaadkeeda oo kale ama dhowr iyo labaatanka bisha. Saas ayay noqonaysaa insha Allah. Marka waad fahmi karaysaa ban maynaya waxaa idin sharaxayo. Muhiimaddu waxa weeye un lacagtu ay waqtiyada kala duwan ay soo dhacayso. Sidoo kale lacagta 200 100 laga kala dhigay halkay 150 iyo 150 ka kala ahayd. Caadiyan waxay soo dhacaysaa bisha sagaalaad iyo bisha 10aad oo ah bilahan inagu soo socda, bisha hadda soo socota ee sagaalaad iyo bisha ku xigta ee 10aad. Lacagta waxaa laga dhigay 200 iyo 100, halkay 150 iyo 150 ka ahayd, 200 oo ugu soo horeeya iyo 100 ka dambeyn doona ayaa laga dhigay. Nambarkaaga eeg waraaqdaada guriga ku taala ee aad markaad Familienkassaha aad wacaysid aad u sheegtid ee kugu qoran waraaqdaada. Dhanka midigta ayaan filaya inuu ku qoran yahay serial number ama Kunden number oo kale. Adigu number noocaas ayaa kugu qoran. Numberka hadduu eber ugu dambeeyo bisha toddobaad, qofka ugu horeeya ee lacagta qaata ayaad noqon doontaa.
Haddii ay number 1 kuugu dambeeyana, 2 cisho, 3 cisho ayaad noqonaysaa qofka labaad ee qaatay noqonaysa. Haddii nambarada kasii dambeysidna, waa kasii dambeynaysaa ilaa nambarka sagaalood ah nambarka ugu dambeeya oo 3 toddobaad isagu dib u dhici kara. Waa mahadsantihiin saaxiibada sharafta leh. Waxaan jeclahay dhammaantiin inaad muuqaalkan aad qaadaan, ina sii share garaysaan saaxiibadiina ku xidhan barta YouTube-ka Axmed Baqaye. Sidoo kale, haddaa idiin dul maro dhacdooyinkii maanta ka dhacay dalka Jarmalka, waxaa jira in gobolka Bayer ay ka taagan tahay fadeexadii xanuunka coronavirus iyo dadkii xanuunka uu ku dhacay ee la la-yahay. Waxaa jira dad baadhitaan lagu sameeyey oo ilaa hadda aan xanuunka laga helay oo ilaa 900 oo qof gaadhaya, oo qaar ka mida dadkaasi aan la garanayn meel ay degan yihiin, xanuunkana laga helay, gobolkana ay ku dhex jiraan, oo ilaa hadda aan la garanayn meel ay degan yihiin, meel ay joogaan. Taasi ayaa waxaa sababtay in warbaahintu aada uga hadasho madaxweynaha gobolka Bayer oo u sharaxnaa chancellorka dalka Jarmalka ama qofkii bedel lahaa Angela Merkel, isaga laftiisa fadeexad ay soo food saartay oo laleeyahay gobolka yar ayaad maamuli kari weyday oo caafimaadkiisii maamuli kari weyday, ee sidaad u maamuli karaysaa guud ahaan wadankan weyn ee 83-ka milyan ee qof ay ku nool yihiin? Ta kale, inta badan arrinta sii waaweynanaysa waxaa tahay maadaama loolan ku jiro oo siyaasiyiin waaweyn oo uu ka mid yahay madaxweynaha gobolka North Rhine-Westphalia, taajiriin waaweyn iyo iminka madaxweynaha gobolka Hamburg kusoo biiray laftiisu uu kula tartamayo sidii uu u noqon lahaa musharaxa chancellorka dalkan Jarmalka. Sidoo kale waxaa waxyaabaha arrinta sii waaweynanaya kamid ah mid kamid a shaqaalihii dadka baaritaanka ku sameynayay ayaa isaga laftiisa laga helay xanuunka coronavirus, oo noqotay iyada lafteeda arrin cajiiba oo ay inta badan yar tahay dadka dhiigaga loo geeyay iyo baaritaanka iyo calaamadaha waxyaabaha qofka xanuunka qaba ama laga baarayo laga qaado, isaga laftiisa xanuunka laga helay, oo taas laftooda aada warbaahintu u hadal hayso. Sidoo kale waxaa jira in iskuuladii dalka Jarmalka qaar ka mida dib loo qaar cusub gobollo badan ay dib u fureen. Saddex gobol ayaa iyaguna cusub oo iskuuladoodii hadda furay. Warbixino badan ayaa insha Allah idinla soo wadaagi doonaa wixii dalka Jarmalka ku cusub. Waxaan ka codsanayaa dhammaantiin inaad warbixinooyinka iyo xogaha halkan aan idinku soo gudbiyo aada usii gaadhsiisaan 40,000 ee qof ee Soomaalida ee dalka Jarmalka ku dhaqan, oo dad tobaneeyo kun ku dhow ay inagu xidhan yihiin oo halkan xogaheena ka dhageystaan, 30-ka kalena aanay xogteena weli hayn. Waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo kamid a dadka idaawada ama muuqaaladayda xiiseeya ee ku xidhan barta YouTube-ka Axmed Baqay, fadlan inaad muuqaalkan sii gudbisid. Halkii qof wuxuu sii gaadhsiin karaa ilaa 100 qof oo asxaabtiisa ah. Gaadhsii oo linkiga share garee, usii gaadhsii saaxiibadiina kale. Insha Allah wixii xooga soo kordha ama warbixinooyin ahna waa idinla socodsiin doonaa insha Allah. Toddobaadka soo socda waxaynu samayn doonaa barnaamijyo quseeya Soomaalida iyo dhacdooyinka Soomaalida laftooda ku dhaca, oo aanu la ballansanahay dad badan oo Soomaalida dalka Jarmalka ka mid ah. Mar kale halkaad iga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Axmed Baqaye. Anigoo Axmed Baqaye ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Markasta wixii deg dega halkan ayaan insha Allah kala socon doontaan. Furo alarmiga si aad xog kastoo deg deg ah aad u ogaatid insha Allah. Waad mahadsantihiin, mar kale ayaan idin salaamayaa. Maca salaama, bye bye.